Inaad la timaadid xirfad shaqo oo aad ku maarayso noloshaada waa mid kuu fududaynaysa bilowga nolosha shaqada. Cilmi Cali waa xirfadle ku shaqaysta hagaajinta moobilada. Xirfaddan hagaajinta moobiladuna waa mid ku salaysan farsamo gacmeed.
Walaal, anigu waxaan xirfadle Cilmi Cali oo ku shaqeeya shaqada technicalka ee farsamada moobilada. Markaa in badan oo kasoo shaqeynayay, ilaa 10 sano ayaan kusoo jiray. Gruubkaygana wuxuu ahaa gruubkii Aada Nokia ayaanu ahayn. Marka in badan baan ku jiray. Iminkana waxaan doonayna horu sii marno, aanu barnaamijka idinku noo timaadeen aanu kasii qayb qaadno. Xirfaddan waxaa igu qaadatay adigu ilaa muddo 3 sano ah. Intii ka dambeysana waan ku shaqaynayey, adigu marba heer hanala gaadhee, intaaba waan ku shaqaynayay. Marka teknolojiyaduna way sii soconaysaa marba, oo dee telefoonadii way sii bedelmayaan, way marba casri way iska daba imanayaan, qaar ciladooda aan la arki jirin, qaar cusub. Waxay kaga duwan tahay xirfadaha kale, waa xirfadaad fadhigii ku shaqaysanayso, kabacdii ciladii aad ku baadhayso, shaygii kaga boganayso. Markaa ciladii halkaa aad ka sheegayso oo ka arkayso, markaad qalabkii weliba haysato iyo dee qalab xid kaga shaqaynaysa. Markaa mar kasta way waxbaa ka cilmiga kaga sii kordhaya, cilmiga waa sii kororsanaysa. Marka telefoonna xitaa cusub aad markii hore aad waddanka joogi jirin ayaad sii dee kusii tallaabo hore kusii qaadaysa. Xirfaddan shaqadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Qofku markuu uu caadi u garanayo wixii dhammaystiro shaqadii, aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo xirfadle maaha socodle maaha, waa xirfad lagu shaqaynayo, inkastoo ay maskax iyo u baahan tahay ka fiirsasho iyo baaritaan.
Xirfadda gacantu waa mid kafaysa dhalinyaro badan oo ay ku maareeyaan noloshooda.
Ka hor adigu shaqooyinkaygu waxay iska ahayn adigu iska adigu darawalnimo iyo waxaas agab gaadiidka kabacdi, laakiin iminka muddo badan tanaan ku dhex jiray. Marka qofkuna markuu shaqada in badan ku dhex jiro, waxyaabo badan, macluumaad badan buu ka helaa. Ciladaha ugu badan waxaa ka mid ah shoorka, biyaha, haddii la eego virus oo gala oo qaybta computer hardware software-ka, qaybta hardware-ka oo displayada ah. Inta ugu badan ay displayga iyo wixii lamida aragtida ay ku tagto ayaa ugu muhiimsan oo ugu badan. Telefoonada ugu badan iminka waxa weeye waqtiyadan dambe iPhone-ka, Samsung, shirkadda Kuuriyada adigoo ayaa majority ugu cilad badan, oo inta badan ay touch smartphone wey. Wixii iminka mobilada ayay ugu badan yihiin. Mobilka ugu dhibka badan inta badan waa hardware-ka displaygii aan la kala saari karin iyo mashiinkii, inay ciladii mashiinka tahay, inay displayga tahay, kaasaa ugu baaritaan badan. Shaqada marka 8 soo galo, 12-ka kabacdi 12 marka ka baxo, salaada casarna waa soo gala. Caqabadaha ugu badan waxa weeye telefoonada yar ee aan waddankan spare partkiisa ool, oo qofkiina uu spare partkiisii waayo, mushaaradiina laga waayo waddankii, aan haddii la diro xitaa waqti ay ku qaadan karto qofkii, oo wixii ay raadis noqonayso. Laakiin haddii qalabka waddanka yaallo, qalabkiisii waa la helaya, oo markii la helo way iska gaabanta, waa la heli karaa, shaqadii waqti badan kugu qaadan mayso. Telefoonka markaanu hagaajinayno, oo marka ugu horeysa tallaabada hore aan qaadna waxa weeye inaanu check garayno telefoonka, oo aanu checking ku samayno, iyadoo qofkii ciladii noo sheegay, haddana anagu sii check garayno. Kabacdi markaa ciladii fahanno, saa markaanu ku ogaano ciladii, markaa qofkii aanu u sheegno qiimihiisii, qarashkiisii ku kaciyey, markaa dhamaystir warkiisa halkaa ka dhamaystir.
Adigu marba maray yaraato iyo maray badatoba, labadaba waa la helaa. Caqabadaha ugu badan ee naga hor yimaada waxa weeye qalabkii aanu kaga shaqayn lahayn, sidii laptopka, heaterka oo mashiinkii ah oo lagu kala qaadayo shaygii, displaygii iyo kaashadihii moobilada oo lagu kala saarayo, mobilkii wax dhibaataa u geynin oo mobilkiina badbaadinaya, shaqadiina ay markaa hagaagayso. Caqabadaha ugu weynna waa intaa. Dhalinyarada dhiggaa waxaan leeyahay aqoontiina horusii kordhiya, oo weliba xagga xirfadda farsamooyinka oo kale, farsamada gacanta weliba inay hore ugu sii kordhiyaan ayaan iyagana ugu baaqaya. Xirfadaha iskuulka, iskuul dee technical ahoo electronicska oo kale, electriga, waxyaabaha noocaas oo anagu qoladeedii hore, groupkii hore aadanoka ayaan nahay arday. Adigu mar baanu isni arday sameeya, kabacdi adigu caqabadaha naga hor yimid, markaa adigu iska doorashooyinka xaasa markaa way yar on yar kala way kala yar tagtageen kabacdi, laakiin insha Allah waan ku tala jirnay inaanu iminka bilowno.
Haddii aad inuun xirfad leedahay, lagama yaabo inay ku soo wajahdo ama ay kugu dhacdo shaqo la'aan. Cilmi Cali oo ahaa xirfadle ku shaqaysta hagaajinta moobiladuna waxa uu ka mid ahaa barnaamijkeenii xirfadlaha.